Qaldan adduunka iskaga tega, Gadabursiyow. Adduunkan magaxumaad ugu nooshiine, adduunkan banneeyo, iskaga tega. Gabdhihiinnii baad gumayseen, hooyooyinkii baad gumayseen, taariikhdaad gumayseen. Soomaali dhexdeeda dhiti ka tihiin, addoon baad tihiin laydin waso oo uskag ah. Raggiinna xataa waxaan kun mataqaana nooc kale ah. Iskaga taga adduunkan. Adduunkan wallahu dee isqariya, magaca iska wada bedela. Wallahu bilahu tallah, magaca iska bedela. Qabiil ma tihiin, qabiil jira ma tihiin, qabiil ceebe, ilmo ceebaysanaa tihiin, ilmo ceebaysane. Iyadoo marxalad dagaal lagu jiro oo goob colaadeed la taagan yahay oo xaggan lagaaga soo duulay oo xaggan arbo kale kugu socdaan oo xaggan wax kugu socdaan oo umuuruhu ay kugu wada socdaan oo hal adayg, geesinimo, ku dhac intaba loo baahan yahay inaad wax dhiirigeliso, af aad wax marxaladahan aad kaga galgalato, geesinimo iyo raganimo aad kaga galgalato, yaad baroor la wada fadhiisanaysaa ood magta taana magta waan bixinaynaayo, magta taana saasuu haa reyd wada diyo qaatow oo wada diyo unu fadhiiyo wax la siiyo iyo magu iska wada qaadano masaakiina oo tusbaxayda iska wada wato oo wada ooyo, inta wax iska wada xasuustaan waagii hooyadii la wasay. May ku wadaysaa waxaas? Nu dhiladan maxay ahayd? Nadheya dhilo, hooyadaadii dhilada ahayd wasidee baloogtaa qaado, dhilaya dhiladu dhashay baloogtaa qaadaan in layma soo gabada inta akoon feega lay soo qaato aniga layguma caayo. Baloog baan ku saaray adii siilkii hooyadaaba qabxa. Marka adduunka waxaa idinka baahan yahay hal adayg buu idinka baahan yahay, geesinimuu idinka baahan yahay. Baloogta adiguna qaado, dhilayahay haa qaado adiguna. Hal adayg buu idinka baahan yahay oo geesinimuu idinka baahan yahay. Wax kale idinkama baahna inaad oydaan oo aad been ka sheekaysaan oo aad ummadda dhalinyarada iyo taariikhdana aad qabjabisaan. Ceeb bay idinku tahay. Kolka wax laguu soo magacaabo mushaar uunbaad qaadataa, shaqaalaa tahay. Tolkaa ha gumayn, taariikhdana ha gumayn. Mushaarkaaga iska qaado, ha ooyin. Maxaa ku dilay iminka kan badhasaabka yaa wasay? Magus baa ku jaban Isaaq? Yaa wasay? Yaa wax ku sameeyey? Midda kale, ragga la sheegaye laleeyahay waa la dilay laleeyahay ee lasoo wado, yaa magtooda rabaa? Yaa kaa dilay dee? Reexaamudow, kaagan Reexaamud yaa kaa dilay dee? Hooyada nacalaa ku yaalle. Kaagan reer Nuurow yaa kaa dilay dee? Nacalaa awowgaa yaa abtirsiintaaba ku yalle iyagu dhalay. Yaa kaa dilay hooyadaa was? Ood ma ka rabtaa? Ood ma ku qaadanaysaa? Aad u imanaysaan Safaari Hotel, ood ma ku doonaysaan addoon ya addoontu dhashay wada dhidiga? Yaad ma ku qaadanaysaan hooyadiina wase, taariikhda xumeyd wase? Ood maga ugu sii ilkaa ugu sii sifaysanaysaan? Yaa kaa dilay hooyadaa was? Colaad baa jirta. Colaadda idinkii waxaa idinka dhaxaysaa, waxaan kulma taqaana Ciise idinka dhaxaysaa. Aarsawnde nacla awowgaya aabbahaaba ku yaale, garac yaa garacu dhalay ee ibnu xaaraamkii ee adduunka dulsaarka ku ah ee farakii. Aarsawn awowgaa shan jeer was. Xaggeed magaha u sifaysanaysaa ilkaha aad findhiclada safaari intaad joogsataan ilkaha u qoranaysaan? Hooyadiinna addoontahayd wase ee wada dhidiggahayd wase. Taariikhdaad gumayseen, raggiinni baad gumayseen, haldoorkii baad gumayseen, nooc kastaad gumayseen. Hooyadii futada ka wase. Goob colaadeed iyo gor colaadeed baa lagu jiraa. Mag baad doonaysaa? Naclaa hooyadaa futada kaga yaali. Dhilooyinkaagana keen dee, dhilooyinkiinana keenoo suuqa u iibgeeya, ha la waso oo lacagaha gurta dee. Gabdhaha siilkooda keena, taasaa idin hadhay dee. Gabdhihiina siilkooda keena, taasaa idin hadhay oo geeya dee suuqa lagu iiba siilka. Hooyadiinni bilaa qabiilka ahayd ee bilaa asalada ahayd was, ee addoonta ahayd ee wada garaacda ahayd, mag bay ku soo ordayaan. Waar ma ninkii shalay noolaa ee aad kula joogay aad u arki kari leedahay? Ee halkan ee aad turuqa weynaa ee kula joogay bartan yaad u aari kari leedahay? Ood ma kusoo aad ilkaa usoo sifaysanaysaa nacladii naclad u dhashay ilmahaaga de. Waxaad garan laadiin reer Booromow saad awlaaddan idin hoos joogta u iibsataan umaad garan laadiin ood keliya uga baacmushtataan inta suuqa furta.
Suuqa furta beec mushtarka si aad keliyaha u iibisaan, laxaadka u iibisaan, indhaha u iibisaan, ilkaha u iibisaan. Furta dee laxaadka. Suuqa lixda laxaad furta xubnaha biniaadanka lagu iibiyo. Kaasaa idinka dhimanta, wax kale idinkama dhinna. Oday kastoo khaniisoo la waso oo waktigu gabay oo Ilaahay gabay oo aad arsaaqdu gabtay oo malag arsaaqduna soo marin, halkanuu soo fadhiisa, qofaa dhinta laleeyo, magtaw noo soo horreysay baa laleeyahay. Magtaw noo soo ma maanta Ciise ma maanta mag la kala qaataa? Ciise maanta ma ku siinaya? Maanta maalin mag la kala qaataa oo mag loo soo fadhiisto meel yaa kala qaata? Xilligan raggu waxaan kuli mataqana waa kee ku dhacdo. Xilligan ragga iyo waxaan kuli mataqana quraanjada lagu joogsada waa isku mid. Ka xabada ku dhacdo, kii midi lagu kala gooyo, kii waxaan kuli mataqana la waso. Xilligan waxba laisma weydiiyo, raggu isma weydiiyo, waxay isweydiiyaan ma jirto. Goob colaadeed iyo goor colaadeed baa lagu jiraa, waxba laysma weydiiyo. Nacala aabihiin iyo abkiin iyo isirkiin iyo dhidigaatiinba guya qorqa waxaa laydinku sheego waa dhab, waa dhab. Magacaaga ma difaaci kartid, qabiilkaaga ma difaaci kartid, taariikhdaada ma difaaci kartid, sababtoo dhidigaasaa wada jooga dee wada dabada urayso. Khaniisiin baa tihiin. Isaaqa aad u niikinayso ma mansab magaca baad ku leedahay mise taariikh baad ku leedahay mise mansab baad ku leedahay? Hooyadaa was. Isaaq maxaad ku leedahay? Isaaq maxaad ku leedahay? Isaaq cashuur aan gobolka Burco ku waajibin iyo Taberbere ku waajibin oo Hargeysa ku waajibin oo meelaha kaleo dhan ku waajibin buu kaa qaadaa oo ziyaada ah ayuu qasab kaaga qaadaa. Isaaq duurcad kaa qaadaa. Inta uu wuxuu ku shaqaalaysiista dhallaankiisuu ku korsadaa. Taariikhda wuxuu u samaynayaana waa dhallaankiisa wey. Adigu kuma samaynayo, adigu addoon baa tahay. Xadhig buu kugu xidhay, xadhig buu kugu xidhay. Nooca ugu jilicdasan ee la waso ee khaniisiinta ee luutigaa buu u dhiibaa xilka. Kaasa imika Boorama la keena, barasaabka loo dhiibay ee iska ooye. Maxay baan xasuusta halkaa Caasha Raaxaa fadhida, halkaa odaygii Cumar baa fadhiyey, waxaasaa loo dhiibaya xil. Waqti la calacalo maanta Gadabursi ooyaa la joogaa. Saa waqtiga maanta lagu jiro waqtiga Gadabursi ooyaa ah, ma inaad waqtiga tirada maanta nacala hooyada fitrka gaal dhidigya haddana caadada dumarku ka iman. Waqti la ooyaa lagu jiraa. Cimiladan matu la ooyaa mise tu ah la yidhahdo wey? Ah tu la yidhahdo maaha, waa tu la kala aarsado bes, raggu kala qaato. Haddaanad garanaynin oo aanad ragga la hirdamaynin oo aanad dhallaankan iyo dhulkan aadan badbaadin karaynin oo aanad hal adaygeedii lahayn oo aanad kudhaceedii lahayn oo aanad geesi ahayn oo aanad gartaada naqsan karin oo aanad ragga waxba la qaybsan karin oo qaybka tolka aanad soo qaadan karin, dee uga dhaqaaqa meesha. Hooyadaa iyo abkaa iyo sirkaaba was iyo igu dhalay, uga dhaqaaq meesha. Ha ka hadlin hooyadaa was. Magac biis aw magac biis ku dhalay, ha ka hadlin. Orodoo dee gooba ragga u bannee. Maxaad ragga waxaan kuli mataqaanaa maanta 18 jirka maanta jooga shaambad dhabarka kaga dhufanaysaa oo taariikh xumo kaga tegaysaa. Warda inaad waxba qaadi karayn oo idan waxba u samayn karayn, addoon iyo adoontu dhashay meesha uga war kuwaad ku ceebowdeen, war magaca waad bahdisheen, war wax kale maydaan reebanin, war taariikh maydaan reebin, war waxaan kun hunguri maydaan reebin. War hooyadii tamaandhada maanta iibinaysay, ta caanaha keenta Boorama keenta, naagta keenta Boorama, waxaan kuli 10 koob oo caana ah isku celcelis waxay qaadataa, waxaan kuli mataqaanaa $3 bay qaadataa. 10-ka koob oo caana malaa mooyi marka la isku celceliyo saddex koob oo caana weeye, sidaa $3 weeye. $3 nus dollar baa laga qaadaa cashuura yaa ku waajibiyey. Bajaajta suuqa maraysa ee cararaysa waxaa laga qaadaa, waxaan kuli mataqaanaa lacag baa laga qaadaa. Tabruca joogta laga qaadaa, Tabarbere joogta laga qaadaa, Hargeysa joogta laga qaadaa? Lagama qaado. Sababta adig kuugu waajibtay maxay tahay? Addoon baa tahay dee, carbis baa tahay, waa lagu rabaystay adiga. Carbis baa tahay, adoo la qabsaday oo la rabaystay baa tahay. Ma hadli kartid. Ka guraya waa bahal faruuye waaweyn, halkaa dib baashi laga keenay gafuur weyn. Waxa la yidhi beertanood leedihiin oo noocaasa oo dhuusad waxaan kula ay dhaafayso oo wax kala galin halkaa beelay oo xoolihii biniaadanka cunay oo aan qashilaad iyo dadka u dubnax iyo hooyada ka nax iyo waxaan may kugu waajibaan iyo mustaqbalka see tihiin iyo midnaba aan isweydiinayn. Yaa Boorama dhex joogo bahal inan gumeed ah, inan gumeed, inan gumeed dhalay oo awowgiisii shanaad uu beer Boorama xaggaa ka xigta ku lahaa loo furriya sidaa u tuuray oo aan garnaqsan karin oo in la wasa haddii la yidhaha haye odhanayo. Nalkay noo dembi buu leeyahay. Ma lagu wasa haddii la yidhaha nalkay noo dembi buu leeyahay. Maxaa tihiin markaa? Maxaa tihiin? Hooyadiina addoontahayd wase. Maalin baa halkanaad soo fadhiisanaysa iyadoo goob wakti lagu jiro ay wareedhe kaad ishaysaani.
Kaadisajna waa kii kuugu baaqay colaadda, kuugu baaqay dagaal, kuugu baaqay, adigiibaa nabad ku baaqaya. Iminka odayadan maxay ka hadlayaan? Ummadaada, ummadaada, ummadaada may tashadeen? Gadabursi muu tashaday? Soomaali dhalool buu ka yahay, dhalool ayuu Soomaali ka yahay. Gadabursi muu tashaday? Isagii baan taladiis weydiin. Xasanna waa loo jawaabaya, waa nin Hawiyaa oo tun weyn oo intuu goofkiisa ku ciyaaraya oo goofkiisa ku dhibi shaxanaya oo goofkiisa suu doono ka yeelaya oo qori haysta oo xabad haysta oo tignika haysta oo dhaqaale haysta oo beesha caalamka waxaan kuli mataqaanaa habeenba mid u yeedho oo ka shubtaa oo waxaan kuli dibjirkiisa iyo waxaan kuli danihiisaba waxaan kuli saa u kala saaray oo waxaan kuli mataqaanaa nimcadiisu oo 59,000 oo mashaariicood furtay, yaa hubka noociisa wacana haysta, halkaa kaysada nooc walba ku dagaalamo. Yaa loo jawaabaya? Yaa ku og? Maku og yahay wiil addoonkaaga Boorama jooga ee addoonka Isaaqa? Ma cid baa ku og? Ayga aygu dhalay ee tashan waayey maatidiisii iyo dhulkiisii iyo taariikhdiisii iyo tashan waayey ee furriyaha weyn lee Boorama dhex jooga, yaa wax ka dhegaysanay? Adaan ku weydiiya, yaa wax ka dhegaysanay? Kan isaga in la wasax waajib ku ah, kan isa meherkaa qabanaya, isagii gabadha waxaan kuli mataqaanaa guudka loo dabay waa isku mid. Xasan Gurgurta nabadlo xaggaa ka soo wareejinayay, xagga waa inuu geeri doonaya nabadla Gurgurde. Inaad ka hadashaba mahaba, maxaa kaaga bannaan? Xasan Gurgurta intaad ka boodisa, kan adiga madaxa kaa garaacaya, hooyadaa was, ee waxaan kugu waajibin ku dul saaray, ee ma aad arkayso, ee dhibka kugu haya aad og tahay, ee lugaha ku haya cadowga kale lugaha ku haya, kan iska qabo, kan ka hadal oo masayrkaaga iyo danahaaga iyo ujeedkaaga ka tasho. Waxaad adigu ka tasho adigu, waxaad adiga ku yaalla waa maxay? Maad tashatay adu maanta Gadabuursi baane? Maatidiina maad u tashateen? Adduunka kala guur buu ku jiraa. Waad aragta halka xaalad marayso. Nooc walba waxaa la keenaya, xataa la isku dayaya wax ciidamada Turkiga iyo ciidamada wax kun mataqaanaa soo tababaray dowladda Soomaaliya soo tababartay oo cududle iyo kuwa wax kun isku dhaf oo Jabuuti in la keeno mar laga soo dejiya la doonaya. 30,000 oo ciidan markaas laga soo dejiya maraakiibta si rangerska loo soo joojiyo, nooc walba leh, xagga sarena daroonta saa waxaan kun mataqaanaa lagaga dul keeno. Adoo maatitaada ma u tashatay? Dhulkaaga ma u tashatay? Ilaa afar Gadabursi cawlcawle lama sugaye. Gadabursi waa ka danihiisiina u tashan waaye, maatidiisiina u tashan waaye, meel waxa ku marana garan leh ee fataalkaa weeye. Saaq Hargeysa alaanka u kala dhuumanaysaan adduunkoo kale. Shalay markuu Siyaad Barre sii baxayena, isaga oo gedama sii maraya oo ka babaxayba, yaad cashuuriyo mushaar sugaysay. Adduun boor maydaan hayn. Maantana adduunkoo kala guur ah oo nin walba lafihiisa iyo danihiisa u tashanayo yaad markhaatitiin. Odayada intaa laaleega akhlaaqda daran leh ay garan laayihiin. War maanta xaggeen ku hadalaa? War gobonimadeenu halkay taala? Bal Xasan Sheekh halkan naga dhig, Isaaqan halkan naga dhigo, warbalgadi bulshada soo fadhiiso. War halkaynu dhalanka nagu talinaa, maanta taariikhdeenu nagu talinaa? Yaa la isweydiin lahay. Reero kale la iskaga jawaaba. Saf dheer baa lasoo galaya, safkaajaa yaa lasoo galaya, lasoo joogsanaya halka. Waxaan gastigiisa soo buuxiyey. Maxay ila wadaagi? Bal imika waa kan hablahan xamuuradaha soo wada marsaday, maxay ila wadaagayaan talow? Ilaahay amuurtiisu fara weyna. Marka ujeedka meesha idin yaalla maanta ee waajibaadkiina waa inaad tashataan, beentii intaad iska daysaan. Adduunkii oo kala guura oo nin walba danihiisii iyo dhallaankiisii u tashaday oo meel walba la kala maray ayaad Gadaburso dhaqan xumuun la soo taaganta. Ummaddu markay idin caayaysana waa damqanaysaa. Wixii lagugu sheegayna waa dhab, waxaa lagugu sheegay waa dhab weeye. Caqli kuwa hana qaadaa ma jiro, aqoon meel ku geysaa ma jirto, xiniyo meel ku geeyaa ma jiro, ma jiro. Ma tiid nin xiniya caddaa oo dhallaankiisa meel marsan kara ma tiid. Ayay dhalay baa too dhaloola. Wiilkaaga hana qaaday ee dhufiiska galay baad imika faji ka daba geenaysaa ood fataalaysaa ood nooc kale ku tilmaamaysaa, ood ka cadhaysiinaysaa, ood leedahay mataqaana adoo reebela.
Haddaanad ogeyn de waxaan kuli mataqaanaa walaashaa wasmadeeda ogow.